Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waadna aragtiin, waa noo jeediin. Waxaan joognaa waa magaaladii Dirdhabe ahayd. Ahey, magaaladii Dirdhabe ayaan joognaa. Maama, hodheelkaaga magacii baa layidhaha? Hodheelkaaga magacii baa layidhaha? Ya, waxaan joognaa hoteelka la yidhaha Dhuumo oo Dhereg. Ma garanaysaa? Afkaagu inuuna ku gobin. Waxaabaa isku jirjira saad u jeediin.
Si fudud ku dherer qiimaha.
Hey, waa bariis, waa baasto, canjeeradiina wata yaa canjeera wati.
Canjeero xulbad.
Canjeera xulbad, ma garanaysaa? Waa kaa dhadigna, ma garanaysaa? Dhuumo oo Dhereg baa la yidhahdaa.
Dhuumo dhereg baa la yidhaha, macal Macal calool, macal ged.
Hey. Macal caloolna waa ku jirtaa. Allahu akbar. Marka asxaabey, waxaan iga soo salaamaynaa waa magaaladii Dirraba ahayd.
Gaar ahaan safar.
Waa magaalo aad iyo aad u shidan. Halkan aan joognana waxaa la yidhahdaa Baabuur Shiniile ayaa la yidhahdaa, Baabuur Shiniile. Waa halkaa Shiniile looga baxa weeyaan, ma garatay? Saad u jeediin dawaka ninka Cabdiqaadir wuxuu doonayaa inuu isiro.
Si adag waa inaad waxaan ku yidhi waqtiga laga faa'iidaysto adiga.
Waa sheekhayga weeyaan, inuu nasiruu doonaya. Maama, au farxadkii aan iska farxad.
Cabdulqaadir waad bilowday inaan kama sitida.
Isirayaa arigu darniyo. Ii qabo, ii qabo, ii qabo, ii qabo. Waa kaaday.
Waa la farxalanaya.
Aa wallah. Shandada ha iga qoynta saax. Goormaa kugu dambaysa in gacanta aad hoos dhigatid oo lagu farxalo?
Waqti hore.
Waqti horaa wallaahi kugu dambaysa, waan garanayaa, laakiin fursad halkan bay taalaa. Nimcaddo, nimcaddo, ma garatay? Goormaa kuugu dambaysa labadaa gacmood inaad ku dherigto, wax ku cuntid? Malqaacad iyo kitaab mayna.
Qaacad baa ku daalisay iyo Iyo waxaan waxba kuu qabanayn.
Malqaacad baa ku daalisay. Hey.
War wejigaagar buu tegayaa, wejigaagar buu buuya. Halkaana waa xaruntii bunka dheer.
Halkaasina waa xaruntii bunka. Halkaa waa laga bunayaa. Iminka markaan xaggan ka qadayno, halkaa yar baan ka bunayn doonaa hadduu Ilaahay iraado, oon bunka kaga dari doonaa. Bismillah.
Sharaabkii.
Ma garatay?
Hawluhu way soo saaran yihiin, dhulku wuu rooban yahay.
Aad wallaahi billah.
Waa barwaaqaysan yahay dhulku.
Dhulku waa barwaaqaysan yahay.
Yaa.
Nimcad ayaa meesha ka socota. Waxaa la yidhaha, ma garanaysaa, meeshan waxaa la yidhahdaa Wiil aan saaxiibbaan ahay baa odhan jiray Buqcatul Mubaaraka yaa ayuu odhan jiray, waa buqcadii barakaysneed buu odhan jiray Dirrabe.
Dhuumo dheer.
Yaa dhul badan bay iyo Mako waxay ka sawaabisaa buu odhan jiray, ma garanaysaa, dhanka buuraha, ma garatay?
Baraqada.
Markaas waxaa inaana ku saxane, ma garanaysaa, inaana ku saxan. Marka aniga hoo ninkana waa ordayaa oo qaadana waa wadaa. Day, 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 say wax u socdaan. Markaa niman yahoon ninkaan iska celiyo isuga. Saan horaantii aan ii sheegay, waxaan joognaa magaalada Dirrabe. Vlog-gaygana wuxuu ku saabsan yahay un bas magaaladan.
Baabur Shinile.
Inila soo wadaagno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Haddeer waxay ahayd qaybtii qadada. Qaadiro baalkan caadi noogu qabada.
Wuu ku arkayaaye.
May saa u taagnay oo saa u kaa.
Dee hawadaad ka baxaysaa.
Kama baxaya, anaa is arkaya.
Shiraaca kaa dambeeya ma arkaysid?
Anaa is arkaya baan ku.
Haye wad.
Waa ini salaamay saaxiibayaal.
Adaa ka doona wixii dambe.
Kolley waad na daawan doontiin oo waxaad naga daawan doontiin barta aan YouTube-ka aan ku leenahay Cali Dhaqan. Saaba waxu socdaan. Ninka odayga waa iska qayilayaa, waa iska faraxsan yahay. Magaalada oo dhanna saaba la iskaga faraxsan yahay, dadku sidaaba iskaga nuurayaan. Wakaa bunka soo shub. Ka waran marka la qadeeyo, maxaa ku xiga? Alla leeyahay, bunka intee loo soo doontaa? Bun macaan meel fog baa looga yimaadaa. Anaguna waan ku faraxsanahay maanta, anaguna waan ku faraxsanahay maanta inaan bun macaan aan la joogno oo bunkeyga aan maanta, maxaa la yidhaahdaa, qada kadib aan bunka gacanta ku haysanno. Siday doontaba haatee, saaba igu qabaniyo oo igii qaboobayaan aan cabbi. Dumarka aan nagu dirin. Marka hadda halkii ugu horreysay baan cabay, kii labaad ba hadda ii dhiman. Ya caqli unbaad kaga kici lahaa macaankiisa. Marka dhalinyarta Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa ee reer Dirraba, Maqaaxidan ininkaa iskale, ininka inii furan tahay, ininkayna inii shidan tahay. Markaa dadkiinna ininka ayay wax inagu yihiin. Gabdhaheennaasi soo fadhiiso, soo fadhiiso, soo fadhiiso, soo fadhiiso. Waa igu qaba, igu qaba. Ya, igu celi, igu celi. Waxa uu sheegayaa dhalinyarta Dirdhabe ee ku sugan ama dhalinyarta raashin ilaa intan imatada caadi tag. Maqaaxidan ininkaa iskale, haddii aad shidadiina waa shadli, haddii aad damisiina way dami. Marka qof kastiba wuxuu wax ku yahay waa qofkiisa weeyaan. Shita maqaaxidiina gabadha ha loo magaaleeyo, ha loo yimaado, ha laga iibsado bun macaan, hadday tahay bunka iyo hadday tahay khudradda kale ee hadda. Waa mahadsan tahay.